Dalladda ay ku midaysan yihiin ururada aan dowliga ahayn ee Soomaaliya ayaa maanta hoggaan cusub ku doortay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Warkaas waxaa inooga soo dirtay Muqdisho Maryan Xuseen Jibriil.
Kadib doorasho ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu doortay gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka dalada bulshada rayidka ee SONSA. Waxaa u tartamayay gudoomiyaha SONSA Axmed Duwo Keenaan iyo Cismaan Muxudiin Macalin. Gudoomiye ku-xigeenkana waxaa u tartamaysay Shamse Cabdulaahi Xaashi iyo Daa-uud Nuur Mahdi. Doorashada ayaa waxaa kasoo qaybgaleen 73 xubnood oo ka kala socday ururada bulshada rayidka ah ee gobolada dalka. Gudoomiyaha guddiga doorashada Cabdulaahi Maxamed Shirwac ayaa ku dhawaaqay natiijada codbixinta.
Waxaa horta doorashada galay 72 qofood. Codkii ay kala bixiyeenna sidaan ayuu noqday. Shamso Cabdulaahi Xaashi waxay heshay 28 qofood cod. Daa-uudna Nuurna wuxuu helay 42 cod ayuu helay. Marka labadooda markii lagu daro labada qofood, laba qofoodna laba codna waa xumaatay. Marka 72 qofood ay saas isugu noqonayaan. 28 iyo 42 markaa isku darto waa 70. Labadii qofood oo codkoodu xumaaday 72 sidaasay isku noqdeen. Sidaas daraaddeed waxaan caddaynaynaa Daawuud ayaa guddoomiye ku-xigeenkii helay.
Gudoomiyaha cusub ee dalada bulshada rayidka Cusmaan Maxamuud Macalin ayaa ka dalbaday xubnaha ka tirsan SONSA in ay garab istaagaan ayna la shaqeeyaan.
Marka dhammaantiin waa idinkaan mahadcelinaa arrintaas. Waxaan kaloo u mahadcelinaa guddiga doorashooyinka oo runtii qaabkay u daadihinayeen doorashada iyo nidaamkay ku wadeenba aan dhihi karo waxay ahayd wax laga baran karo, aadna loogu faa'iidaysan karo. Mar haddii Soomaaliya ay waddan democracy noqonayso, nidaamka noocaas doorashooyinka inay u dhacaan runtii wax aada looga faa'iidaysan karay ahayd. Cilmi badan aan dhihi karo civil society way ku faani karaan way ahayd qaabka shirka u dhacay iyo qaabkay u daadihinayeen doorashada. Waana u mahadcelinaa, waana ugu hambalyeena arrinta.
Daa-uud Nuur Mahdi oo ku guuleystay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee SONSA ayaa halkaasi ka hadlay.
Waa idin salaamayaa walaashay Shamso, gaar ahaan waan salaamayaa. Waxaan aada idinkaga mahadcelinayaa codkii aada siiseen. Waxaana ballan idinkaga qaadayaa in Soomaali khilaaf kama dhammaadaa la yiri, aniga iyo guddoomiyaha in wax khilaafa uuna imaan doonin. Waxaan ballan ku qaadayaa inaan mar kasta ka shaqayn doono horumarka.
Gudoomiyihii hore ee dalada SONSA ayaa dhankiisa wuxu uu sheegay in loo baahan yahay in xubnaha ka tirsan SONSA ay isgarab istaagaan.
Aniga dardaaranka ugu dambeyn siina waxa waaye expenseska ugu yaraan markay ugu yartahay xafiiska running costiga ku baxa dadkan meesha jooga iyo dadka ay ku xiran yihiin iyo ganacsatadeenna waa bixi karaan. Lacagtaas jiritaanka hay-addu ku xiran tahay inaan mar dambe donor laga raadin. Yacni waa talada iyo dardaaranka. Wax badan soo arkay. Waxaa lagu leeyahay dowladda markaa xisaabidood qaladaadkeeda xisaabi maagto, waxay ku leeyihiin waryaa annagaba lacagta meeshana laga siiya, adigaba lagaa siiya. Credibility question waaye, ma fahamta adiga? Integrity question waaye. Marka aniga waxaan aaminsanahay inaad labadii sano soo socota adinkoo ka xoroobay donor lacagta mashaariicda ma ka hadlayan, wixii mashaariica ma ka hadlayan, laakiin lacagta running costiga hay-addan xafiiskeeda iyo shaqaalaha koorka ku baxda waa in SOSCENSA xubnaheeda laga qaado, waa in membershipka lagu dalaca, waa in dalka gudihiisa fundraising laga sameeyo. Aniga kolley dardaarankan siinayo, markaasaad xor noqonaysaan. Su-aalaha calaamatu su-aalka faraha badan leh oo iyo sim jimka donorka ka imaanaya iyo midka shacabka ka imaanaya oo dhexdooda ku jirtaan, markaasaa xal u helaysaa.
Golaha guud ee dalada bulshada rayidka ah ee SONSA ayaa magacii ay ku shaqeyn jireen 10kii sano ee lasoo dhaafay ee SOSCENSA waxa ay ugu bedeleen SONSA. Xuseen Jibriil, Som News TV, magaalada Muqdisho.